Nin Maraykan cado Mike Branch la yidhaha, waa nin 70-yadii buu islaamay, waa nin weyn, wuu xanuunsanayaa. Statekan joogay buu ku noolaa, laakiin Texas buu u guuray. Ree Indiana ayuu ahaa markuu islaamay, ree Indiana, Indiana State buu joogay. Sababta uu islaamay bal dhegeyso. Wuxuu yidhi: maalin anoon islaamka waxba ka aqoon ayuunbaa waxaa nuun bal masaajidkan gal. Dabcan marka summerka, xilliga kulaylka, dadku socks ma xidhaan, soo garamaysid? Marka qofka saaba isagoo bilaa socks markuu soo weysaysto ayaa safkii baa la tukanayaa. Waxyaaba innaga aan inaga fikirsiin ba ayaga ka fikirsiiya. Weliba qofku Ilaahay hanuun iyo xaqiiqo la doonaayo. Wuxuu markii sidaa loo rukuucay ayuunbaa dadka cagahoogumaan eegun, left and right, midig iyo bidix, bise waa kala wada color weeyaan. Mid cagtiisu madowdahay, mid cagtiisu cadday, mid cagtiisu brown tahay, mid maxay ay tahay. Waan yaabuun buu ku yidhi. Sababtu waa inaad garanaysaa sababtu uu yaabay. Wuxuu u yaabay dadkan wada kala.